Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka NISA ayaa sheegtay inay ku guuleysatay soo qabashada nin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo ku lug lahaa diyaarin iyo farsameyn gaadiid loo adeegsado qaraxyada. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdinaasir Maxamed Xasan ayaa la sheegay inuu ku takhasusay hubinta badqabka iyo diyaarinta gaadiidka qaraxyada ka hor inta aan la isticmaalin. Sida ay sheegtay NISA, Cabdinaasir ayaa mas'uul ka ahaa cilad bixinta iyo diyaarinta 9 gaari oo loo adeegsaday falal gumaad ah oo ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed. Gaadiidka waxaa ka mid ahaa haaridii lagu qarxiyey Hotel SYL, kaas oo ay ku dhinteen dad badan oo rayid ah. Ninkan ayaa la sheegay inuu ka shaqaynayay farsamada gaadiidka, isagoo xirfadiisa makaanignimada u adeegsaday ujeedooyin khatar ah. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in uu ninka lasoo qabtay xiriir la lahaa Cabdinaasir Daahir Nuur oo horey u xukunnaa, kaasoo deegaanka Ceelasha Biyaha ka soo dhiibay gaadiidka qaraxyada loo adeegsado, sida ay hadalka u dhigeen.